Keligayga kala jooga baanu istaagnay nabad la helo, laakiin dumar baanu noqonay, taayadii way socon weyday, waa nala maagay. Waxaa walba waxaa nagaga qaalisanaa in mar keliya la helo nabad, in mar keliya laga arko Ceergaabadii quruxda badnayd. Baaq nabadeed uga dirayaa oon leeyahay qof kastoo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad. Sida qiimaha leh iyo qaayaha leh aad ii soo dhaweyseen, aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan aad u salaamayaa, waxaan horta aad u soo dhaweynayaa cawayskan quruxda badan ee caawa aynu isugu nimid. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa inamada qiimaha iyo qaayaha leh ee inoo soo maray waddadaa dheer, soo maray masaafada intaa leeg, inooguna yimi inaynu, maxaan ku rahday, sidaynu nabad u heli lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro wanaagga aad nala jeclaateen. Annagu waxaan ka mid nahay Sanaag Sisters. Sanaag Sisters haddaan idiin sheego, waa hablo gobolka Sanaag ka asaasan. Maxaan ku rahday, dadka Sanaag, yacni Ceergaabo degan oo dhan ayay isugu jiraan. Xilliyadii dhibaatooyinka Sool ay taagnayd ayaanu asaasnay, ilaa iyo maanta way asaasan yihiin muddo hadda 2 sannadood ah. Maaha dad dhibaatooyinka yimaada xitaa ay kala geeyaan, waa dad aada u adag, waa hablo aqoon-yahana, waa hablo bilicdii magaalada sita, waa hablo mar walba ka shaqeeya sidii nabad loo heli lahaa. Marar badan baanu istaagnay nabad la helo, laakiin dumar baanu noqonay, taayadii way socon weyday, waa nala maagay, waxaan ku yidhi maagag baana laga furtay, magacyaana laga daba samaystay, wixii la oran karay oo dhan baa lala yidhi. Laakiin waxaa walba waxaa nagaga qaalisanaa in mar keliya la helo nabad, in mar keliya laga arko Ceergaabadii quruxda badnayd ee, maxaan ku rahday, ishuwanayd ee, waxaan ku yidhi, sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee yacni magaalooyinka kale sida aanay qabiil ahaan ahayn iyadu yacni uga duwanayd. Laakiin waktiga qadarta dhacday, dowladaha oo kala guurayay, dhibaatooyin fara badan oo is urursaday, maanta Ceergaabo barayaa maqan. Waxaa la odhan karaa reer dhan baa caawa keligeydin kala jooga. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa oon leeyahay qof kastoo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad. Haddaad Ceergaabo uga maqan tahay, waa amni daro iyo ciidan beeleed baa meel jooga iyo magaalada dhexdeeda dhibaato ka jirtaa. Ceergaabo waa nabad. Haddii mar ay ahayd meel la isku yaro tuurtuuray, haddii meel ay ahayd meel lagu yaro kala dhaqaaqay, haddii ay labada dhinacba, maxaan ku rahday, cid kastoo degnaydba ay gaarkeeda uga baxday, mid galbeed jira iyo mid jooga, maxaan ku dhahdaye, bari iyo mid meel kale aadayba, waxaan leeyahay gobolkaagii waa nabad, wuu kuu baahan yahay. Guryaheena noo magaaladii kala badhoo badh baa dansan, guryaheenii baa dansan. Guryuhu, maxaan ku dhahdaa, intaa wixii ka badan dayacooda ma soo celin karno, aakhirka kharaabada isu bedelayaan. Yacnii waxa weeyaan intaa wixii ka dambeeya foolxumo badan baa dhici doonta oo aan cidina gacanta ku qaban karin. Qof kasta oo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad, waa meel yacni marka, maxaan ku rahdaa, qofku kastoo ka maqani uu yimaado, inta joogtaa ee u booliyoobayso, kor u qaadayso, ku farxayso, odhanayso miyaa timi? Haddaad carruur lahayd kugu odhanayso ma keligaa magaalada soo booqday mise ubadkii baad wadataa? Haddaad tiraahdo ubadkii baan wataa, aad baa loo farxayaa, qof magaalada kusoo noqday baa, maxaan ku rahdaa, lagu arkayaa. Marka anu waxaan oran lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba codka nabadana aynu kor u qaadno. Maxaan ku idhaahdaa, cid kastoo magaalada ka maqan waxaan leeyahay magaaladaadii aday kuu baahan tahay. Waxaa amnigeeda looga shaqeeyey oo cid kasta, maxaan ku rahdaa, ciidamo loo qarameeyey oo ciidameelad loo qaaday saad adigu usoo noqotid, saad adigu nabadgelyo u dareentid. Haddii tabasho jirto oo wax la kala tabanayo, Ceergaabo weligeedaa la isku leynayay, weligeed intaan arkayay Ceergaabo waa la isku leynayay. Maalin laguma kala bixin, maalin laguma kala tegin, waa la isxaal marinayay, waa la heshiinayay. Maantana wax weyni ma yaalaan, dhibaato dhacday oo weyn oo la taaban karo ma taalo. Ceergaabo dadkeeda ha usoo noqdeen baan leeyahay. Wasalaamati.